Nuurku waxa weeye adigiyo dib usoo dhashoo kale.
Ha, marka so triangle maxaa laga wadaa?
Waa isha saddexaad, because ishan koobaad, ishan labaad iyo dhexdii waa saddex.
Daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa barnaamijkii maalmahanba hawada ku jiray ee baraha bulshada sida weyn looga hadlayay. Waa walaalkeen Omar Barbar. Wiilkaasi waa dhibana, xaalkiisii muddo 24 saac hadda ka badan waxaa lagama hayo. Markii laga tago dad mataqaanaa isaga ka ag dhawaa xogo ay soo gudbinayaan oo aan si weyn loo kalsoonaan karin. Markaan saas leenahay, Omar waxaan ogeyn basaboorkiisa in la jeexjeexay. Cid jeexjeexday lama garanayo, lamana soo sheegin. Omar waxaan ogeyn isagoo dadkii ugu dhawaa uu ka cabanayo. Omar waxaan ogeyn isagoo leh Soomaaliya badbaadiya. Omar waxaan ogeyn isagoo marka u dambana leh muxuu tiri Angola badbaadiya. Dhammaan waa ka hadli doonaa. Hadda gabadha hordhac aad ku daawanayseen, kolley iyada inay ku jirtay u badan tahay iyada, lakin waxay tiri ani kuma jirin, lakin waxay tiri adoon gelin yaad nimankan la shaqayn kartaa, laakiin shaqooyinka ay ku dirayaanba adag, saa daraad aniga ma geli kari, reer baan leeyahay. Laakiin shuruudo iyo waxay sheegtay wax u yaalo oo aan la gudbi karin, waxyaala badan aysan sheegi karin. Marka kolley gabadhan muuqaalkeeda intaasaan iyada ayaa inoogu ekaanaya. Laakiin Omar iyadu waxay noo sheegtay gabadhan iyada ah in ay nimankan ay badbaadiyeen. Omarna wuxuu daraad inoo sheegay, wuxuu yidhi haddii aniga 24 saac gudahood haddii la i waayo, xaalku ma sahlan ee ila socdo. Xaggee lagala socon marka? Meesha lagala soconayo yaa loo baahan yahay. Wuxuu sheegay in loo ogol yahay 9 saac oo habeennimo, 12-ka iyo 6-da, xilliyadaasa mataqaanaa saddex waqti inaan hadlo oo dadka anaa badgareeyo yaan dalbaday, wayna iga ogolaadeen. Haddii la i waayo xaalku ma sahlan ee la socdo. Hadda waa lala'yay. Laba mid wey marka: in familkii go-aan ay qaateen oo ah wiilkan isaga ah, maadaama xaalkiisu uu adag yahay, teleefonkanna dhibaato badan uu ku hayo, inay iyagu mataqana ay ka qaadeen. Labo, in dadkii dhibaateynayay uu sheegay haddii la waayo xaalku ma sahlanadii inay idan dhacday oo nimankaas mataqana ay dhibaatadii ay ku wadaan, ehelkiisana aysan ka hadli karin, ayna u digayn inaad hadashaan iska jira, xaalku mataqana uu sii adkaanaya. Marka hadalkii gabadhan aniga aad baa mataqaanayaan uga xumaaday oo ay leedahay Omar waxaa badbaadiyey Triangle. Maalinka ugu horreysay Omar markii uu qaylinayay wuxuu lahaa Soomaaliya badbaadiya, gawaaridan inay dilayaan, dadka anay dilayaan, anigaa la ii socdaa. Wa sheeka caynkaasoo aad u tira badan buu mataqanaya ka hadlayay. Laakiin wixii oo dhan ba kasoo tag. Marka habeenkii markii saq dhex la gaaray, horta fiidka kii noo soo duubay muuqaal isagoo noo caafimaad qaba, waa fiicanahay, ninkan waa walaalkay, isagaa la jooga. Wax yar kadibna wuxuu isbedelay haddana. Marka khayli baa ku xigtay heer. Marka dambe wuxuu gaaray marka uu dad magac dhabo, uu dhaho DJ Zoro badbaadi, hebelo badbaadi, Triangle badbaadi. Gabadha waxay tiri marka ereygaa markuu ku dhawaaqay wixii ka dambeeyey Triangle way badbaadiyeen. Waxaana sabab u ah in mar dambe mataqaana ninkaasi uusan qaylin, la dhibaataynin, waxba loo geysanin, cabaadin, caadi uu yahay, telefonkiisana uu isticmaalayo, dhakhaatiirna loo sameeyey, daweynayo. Waayo dantii ay ka lahaayeen waxay ahayd inuu qiro inay iyaga awood leeyihiin. Gabadha an waxaan u maleeyay marka inay nimanka ka tirsan tahay. Waxay tiri, noo sheegtay, waxaa la weydiiyey triangle maxaa laga wadaa? Waxay tiri waa isha saddexaad, isha saddexaad ee seexani oo ah kow, laba, qof la soo loo ma laha saddex. Marka triangle kaas kuleed. Marka waad garan kartaa qof mataqaanaa ku fogaaday arrintani in mataqaanaa ay tahay. Horta badbaadiya horta waa Ilaahay. Cidda wax badbaadisa, wax dhibaataysa, kullo kulli mataqaana Ilaahay wey. Marka cid kale oo wax badbaadin karta mataqaana ma laha. Cidda kale way ku dhibaysaa, waxay un la mid tahay uun sidii sheekadii ahayd Nabiyullaahi Ibraahim xilligii mataqaana ay sayseen boqorkii mujrimka ahaa. Boqorkii muxuu sameeyey markii Ibraahim uu ku yiri Alle waa mid wax dilo waxna nooleeyo? Boqorkii intuu baxay baa laba nin oo maxaabiis u ahaa mid soo bixiyey, mid buu dilay, mid uu sii daayay.
Wuxuu yidhi aniga markaa waxbaan dila, waxna waan nooleeyaa. Laakiin markii Ibraahim uu ku yidhi okay, dhib ma lahan, qoraxda meeshay u dhacday Ilaahay dhanka kale kusoo bixinaya oo kasoo baxeedii, adigaa meeshay u dhacday kasoo bixi qoraxda. Soo xagga mayna qoraxda kasoo bixi meesha lafteeda, da awood aad leedahay ilaahaynimo. Fabuhita alladii kafar. Marka waa fashilmay meesha ayada, fashil yaa ka raacay. Marka wax awooda oo ay u leeyihiin inay badbaadiyaan ma laha. Keliya waxay samayn karaan uun in qofkaas niyadda loogu dhiso, anaa ku badbaadin. Waayo marka hore igaa dhibaateynay, marka dambe anaa ku badbaadin. Inta keliya wey, wax kale mataqana ay samayn karaan ma lahan. Marka Omar hadda waxaa la isku haystaa ciddaa jeexjeexday baasaboorkiisa. Markuu kasoo noqday Sweden waxaa la yidhi baasaboorkiisa caadi buu ahaa. Kadib waxaa la arkay isagoo mataqana kaafada kore ay ka maqan tahay oo meeshii mataqaanay iskaanka. Saa daraadeed marka dood baa ka dhalatay. Waxay dood kale kasii dhalatay Omar hadalkiisii ahaa aniga haddii la waayo cid baa soo hadli doonto, cidda iyada ee mataqaanay la socda. Gudoomiye jaaliyadda ayaa soo hadlay. Gudoomiyaha jaaliyadda laftiisa horey wuxuu u sheegay isaga inuu lacag inuu ku lahaa, dadku eedeynaya buu ka mid ahaa isaga xataa. Laakiin gudoomiyahu iska difaac, wuxuu yidhi aniga ninkan maadaama qaraabo aan nahay, haddana waxaa dhacday in ninkan qof kastoo isaga u dhow inuu eedeynayo, qof kastoo isaga u dhow inuu eedeynayo. Marka Omar xaalkiisu waxaa weeye masalana dadku waxay moodayaan in Omar xaaladiisu mataa wax fudud inay tahay, laakiin Omar xaalkiisu waxaa weeye wuu adag yahay. Ninba wuxuu ku sheegayaa dadkii Soomaliya kulli dhakhaatiir bay noqdeen, kulli waxay noqdeen dad mataqana ka wada hadla. Dadkii marka dhowr qeyb bay u qaybsamayaan. Qaar dee waxoodii mataqana cilmiyan ku saleynaya oo shaygan shayga qofka wax ka faa'iidayo cilmi inuu yahay, iyo qofka inuu suu asaga doono inuusan ka hadlo. Innaga waxaan soo gudbinaa inta badan annagoo cuskanayno qof ma arrimahan asaga ah ku shuqul leh, innagoo cuskanayno ama ka hadlayno arrimahan iyaga qaabka u shaqeeyaan, innagoo cuskanayno diinteenna waxa maxay ka qabtaa. Ma banaana qofka inuu Ilaahay khayrkii inuu wax weydiisto, suurtagal ma taqaana ma ahan, waana gaalnimo. Marka nimankan iyaga ah waxay ugu talagaleen buu Omar ahaa godka inay ku ridaan. Haddana insha Allah haddii uu kasoo baxo xeyndaabkooda, kulley Norway waxay u geeyeen meelay ku badan yihiin wey iyaga wayna og yihiin in mataqaanay Omar uu muxuu ahaa soo noqon doono, uu hagaagi doono, uu wanaagsanaan doono yay u badan tahay. Oo shuruudahan ay wateenna haddii hadda uu ka aqbalo xataa inuu diidi doono yay iyadan u badan tahay, haddiiba ay jirto arrinta iyada oo lagu tuhmayo. Dadka qaar waxay lahaayeen maya, ninkan darooga badan oo jirkiisa ku jirta, saa daraaddeed marka takhayul waxa la dhahaa yaa haysta oo ah dadka isu ekeysiin. Laakiin insha Allah waa arki doona haddii Eebba yiraahdo. Muuqaalkan kan xigo waxaan kaga hadli doonaa haddii Eebba yiraahdo rag badan oo Omar uu magacdhabay oo hadda maanta baraha bulshada si weyn iyagana uga cabanaya.